Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona hanaankii loo maray habmaamuuska caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo durba dhaliilo xoogan loo jeedinayo, xubno la soo shaqeeyey Farmaajo oo iyagu ka hadlay qaabkii habmaamuuskaasi loo maray. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha. Ilaa iyo hadda waa imise xubnaha miiska saaran ee laga yaabo Xasan inuu mid uun ka xusho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa muxuu ahaa qoraalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed soo dhigay bartiisa Twitterka ee dooda badan ka dhex abuuray Soomaalida. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin haynaa banaanbaxyo maanta lagu waday inay ka dhacaan deegaanada Somaliland oo dib u dhac uu ku yimid, odayaal dhaqameed is-abaabule sidii hore Muqdisho uga dhacday oo kale oo Hargeysa iyaguna kaga dhawaaqaya hal arrin oo ay ku badbaadinayaan danta deegaanadaasi. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, agaasimihii hore ee habmaamuuska madaxtooyada Soomaaliya Yuusuf Xasan Salaan ayaa ka hadlay isbarbaryaacii laga diiwaan geliyey xafladii calimasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku tilmaamay agaasimihii hore ee bartikoolka ama habmaamuuska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo in jeclaysi ay ku timid foolxumadii dhacday iyo aqoon darri xubnaha la magacaabay ah. Habmaamuusku waa hab nidaameed oo wata qorshayn iyo fulin oo aan aqoonin saaxiib iyo wejigarasho, nin kastana maqaamkiisa dhigaya. Madaxduna eed kuma laha ee waxaa mas-uul ka ah kuwa loo xulo, ayuu yidhi agaasimihii hore. Hadalka Yuusuf Salaan ayaa u muuqanaya mid uu ku weeraray guddigii xafladii caleemasaarka qabanqaabinayey iyo kooxdii habmaamuuska shaqada ku lahayd. Muddo saacada ah ayaa laga codsanaya inay kuraasta ka kacaan madaxda martida loogu talagalay, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada lagu casumay xafladda. Falcelin badan ayaa ka timid foolxumadii ka dhacday teendhada Afisyooni maalintii caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaas ay dadku weli hadal hayaan qaabkii maalintaasi ay wax u dhaceen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa bartiisa Twitterka isna soo dhigay qoraal af Soomaali ah oo macno weyn sameynaya, kaas oo hadalhayn badan ka dhex abuuray Soomaalida. Qoraalkaas oo la socday sawirka Abiy Axmed oo ay dhinacyada ka fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo xafladii caleemasaarka ee ka dhacday Muqdisho, ayuu ra-iisul wasaare Abiy ku yidhi: "Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo." Arrinta hadalhaynta abuurtay ayaa ah in Abiy Axmed aanu dhihin shacabka Soomaaliyeed ee uu doortay shacabka Soomaaliya. Sababta uu sidaas u doortay ayay dadka ku micnaynayaan in haddii uu qaadan lahaa shacabka Soomaaliyeed ay soo geli lahaayeen kuwa ku nool Etoobiya ee degan dhulka Soomaalida ee Etoobiya ay haysato, sidaa daraaddeedna uu doortay shacabka Soomaaliya, isaga oo diraya fariin ah in Xasan uu madaxweyne u yahay keliya kuwaas uu tilmaamay. Qaar ka mid dadkii ka falceliyey ayaa waxa ay yidhaahdeen: shacabka Soomaaliyeed haddii uu dhaho Jigjiga ayuu Xamar hoos geynayaa, taas ayuu diidan yahay. Shacabka Soomaaliya waa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jamhuuriyadda labada gobol ee Midoobay 1960-kii, balse shacabka Soomaaliyeed waa Soomaalida oo idil oo ay ku jiraan kuwa ku nool Kilinka Shanaad, NFD, Jabuuti iyo dunida inteeda kale. Sidaas ayay qaarkood qoraalada ku qorayeen dadka ka falceliyay arrintaasi. Waxaa iyagana jira dad u arkay in laga yaabo inay ka khaldantay habqoraalka ee uu ka rabay shacabka Soomaaliyeed, inkastoo dadka badankiisa isku raaceen in arrintan ahayd ku talagal. Soomaalida qaar ee ka falceliyay qoraalka Abiy ayaa sheegay inay astaan u tahay in Itoobiyaanku aysan xataa ka hoos bixin faahfaahinada yar ee laga yaabo inay Soomaalida u aragto in aysan macno badan samayneyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ugu dhawaaqo ra-iisul wasaare cusub ee dowladda Soomaaliya, iyadoo maalmo yar ay ka harsan yihiin muddo bil ah oo ay tahay in lagu magacaabo xilkaasi. Xilka ra-iisul wasaaraha ayaa shaqada ugu adag ee laga sugayo Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka xilkan qabanaya ayaa la filayaa inuu madaxweynuhu ku doortay sida ay isula shaqayn karaan iyo inuu daacad u noqon karo. Shakhsiyaad badan ayaa lagu hadalhayaa baraha bulshada, waxaana qaarkood dhacday in la baahiyo in xilkaba loo magacaabay, waxaana siyaasiyiinta ugu horeeya ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo saaxiibada uu ku leeyahay baraha bulshadu ay ololo ugu jiraan in xilkaasi loo magacaabo.
Waxaa kaloo miiska saaran siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Puntland iyo xubno kale. Khilaafkii adkaa ee dhex maray Xasan Sheikh iyo labadii ra-iisul wasaare ee uu soo magacaabay xilligii uu ahaa madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya waxay meesha ka saarayaan rajada in xilkaasi loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaase rajadiisu xoojinaya shuruudaha ku xiran jagadaasi. Dhinaca kale, kooxaha taageera Xasan Sheekh Maxamuud ayaa olole ugu jira in la magacaabo ra-iisul wasaare damaanad leh oo aan ka hor imaanaynin madaxweynaha, taas si loo helan aad ayay u adag tahay. Ilaa iyo 10 siyaasi u badan kuwo ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa la sheegay inay miiska u saaran yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la saadaalinayaa inuu maalmaha inagu soo wajahan ku dhawaaqo qofka uu xilka wasiirka koowaad u xil saaranayo. Xasan maanta waxaa uga dhiman xilliga laga rabo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha 3 maalmood oo keliya. Saddexdaas maalmood gudahooda ayaana la leeyahay waa suuragal in madaxweyne Xasan uu ku magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Deegaanada Somaliland waxaa maanta baaqday banaanbaxyo waaweyn oo ay mucaaradku doonayeen inay ka dhigaan deegaanada maamulkaasi. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadan iyo UCID ayaa si wadajira ugu dhawaaqay inay joojiyeen banaanbaxyo kalena xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo lagu waday in ay ka dhacaan gobolada Somaliland. Xubnaha mucaaradka ee labada xisbi ayaa ku dhawaaqeen iyagoo tixgelinaya ergada dhinacyada kala duwan uga timid awgeed ay u hakiyeen banaanbaxyada, balse haddii wadahadalka lagu guuldaraysto dib ay u abaabuli doonaan dibadbaxyadooda. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay uga dhammaatay wadahadal ay la galaan xukuumadda Biixi, maadaama balmo badan uu horey uga baxay. Dhinacyada la hadlay waxauu guddoomiye Xirsi ku sheegay inay kala yihiin salaadiin, culimo, guurto, ganacsato iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay kala hadleen hakinta banaanbaxyadaasi, sidaasina ay ku aqbaleen. Dhankiisa, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa isna sheegay in banaanbaxyada ay hakiyeen, balse xilli weliba ay diyaar u yihiin abaabulka banaanbaxyada haddii wadahadallada socda ay natiijo kasoo bixi waayeen. Maanta oo ah 11-ka Juun, Sabti ah, waxaa lagu waday inay dhacaan banaanbaxyo ka dhinaca xukuumadda Muuse Biixi, balse waxa u baaqday dhinacyo kala duwan oo iyagu ku baxay si wadahadal xal loogu raadiyo. Sidan oo kale Muqdisho iyo horey uga dhacday. Mucaaradkii xilligii Farmaajo uu madaxweyne ahaa waxay ku dhawaaqeen banaanbaxyo, laakiin odayaal dhaqameed ayaa hor istaagay banaanbaxyadaas, waxaana mucaaradka iyagoo qadarinaya codsiga odayaasha dhaqanku ay hakiyeen banaanbaxyadoodii. Qaabka Hargeysa hadda waxay ugu socdaan waxay u eg tahay qaabkii ay wax uga dhaceen Muqdisho sannada ka hor. Ugu dambeynna, booliiska Somaliland ayaa xabsiga dhigay Maxamed Xaaji Yuusuf oo loo yaqaano Wabeeye iyo Axmed Cumar Cabdulaahi oo loo yaqaano Xamarje. Labaduba waa guddoomiye ku-xigeenno ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani. Xarigga mas-uuliyiintan ayaa imaanaya xilli guddi dhexdhexaadina oo iskeed isku xilqaamay xukuumaddu ugu baaqday in la joojiyo qabqabashada iyo xarigga mas-uuliyiinta mucaaradka si loo ambaqaado xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka. Xarigga labadan mas-uul ayaa 9 ka dhigaya tirada saraakiisha xisbiyada mucaaradka ka tirsan ee tan iyo shalay xabsiga la dhigaya kadib mudaaharaad kooban oo ay sameeyeen asxaabta mucaaradka maalintii Khamiistii subaxeedii. Saraakiisha kale ee la xiray ayaa tiradooda waxay gaaraysaa ilaa iyo 7 xubnood oo isugu jira xogayaal, xogayo ku-xigeenno, guddoomiyaasha xisbiyada u qaabilsan gobolada Maroodi Jeex iyo weliba odayaal dhaqameed iyagu taageersan xisbiyada mucaaradka. Si kastaba, xaaladda Somaliland ayaa ah mid hubanti la-aana. Intaas ayaan daawadayaal ku saafmeerina wararkii xilligan aad kala socoteen Daa'uus Media.